Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada wararka fiidnimo oo aalab halkan aad uga barateen boggeena Muxiidiin Show inaanu idinku soo gudbina habeen kasta xiliyadan oo kale. Aan ku bilaabay dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cismaan, iyo sidoo kale hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, iyo qaar ka mid a hogaaminta deegaanka Soomaalida ayaa tegey degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Halkaasna waxaa kusoo dhaweeyey bulshada qeybeeda kala duwan, ugaasiinta, suldaanada iyo garaadada halkaasi joogay ee u joogay nabadaynta labada bulsho ee dhowaanta shaqaaqada ku dhex martay Dacwaley. Weli wax faahfaahini kama soo bixin tagidda wafdigaasi iyo kulamada ay la qaadan doonaan shacabka qaybihiisa kala duwan. Ururka ONLF ayaa xiisada u dhaxaysa ay sii maraysaa meel xasaasi ah kadib markii ay BBC du labada dhinacba ay wareysatay garabka Maaday. Afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, oo kabaha la dulmaray guddoomiyaha ay doorteen garabka Riyaal Xaamud oo markaasi hogaaminayo xilligaana Qalbi Dhagax, ayaa markaani xaaladdu meel adag ay maraysa. Waxaa lagu soo waramayaa inay ururka ONLF hadda ay midba midka kale ugu godinayo inuu isagu mas-uul yahay oo kan kaleete wakhtigiisi uu dhammaaday. Cadaani Hirmooge ayaa sheegay marsii horreysay in doorashadaasi iyo kulankaa shirkaasi Jigjiga ka dhacay uu yahay mid marin habaabina oon waxba ka jirin, shuruudaha iyo sharciga u yaala ururkana ka hor imanaya. Dhanka kale, mid ka mid a mas-uuliyiinta u hadlay garabka Qalbi Dhagax ayaa isaguna sidoo kale sheegay inay Cadaani iyo Maadeyba ay yihiin mas-uuliyiintii hore oo ay ixtiraam u hayaan, balse waqti xaadirkan aynan mas-uul ka ahayn ururka. Ururka ayaan ognahay in kala qaybintiisu ay timiday kadib 2019-kii shirweynihii ka dhacay magaalada Goday, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee labaad, isla markaana halkaasi khilaafku ka soo bilowday, ilaa maantana ay la daala dhacayaan oo kolba weji ay yeelanayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maalinta berintaa kusoo aadan magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Socdaalkan ayaa noqonaya socdaal taariikhiya, isla markaana noqonaya socdaalkii ugu horreeyey tan iyo markii ay kala guureen waqooyi iyo koonfur oo markaasi kala sheegtay laba dowladood inay yihiin, waa Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa markaa noqonaya dowlad goboleedka muddo dheer kadib 36 sano haddii aynan ka badnaynba in calanka Soomaaliya dib looga taagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi ee SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xidhaya iskoor aynan horay u xidhin amaba dhacdo horay aan oga dhicin gudaha dalka Soomaaliya, isagoo noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey abid ee dowlad goboleedyo tegey oo baxsaday, markaasi hadda ku dhawaaqi doona inay dowlad goboleed Soomaaliya ka tirsan ay tahay SSC Khaatumo. Socdaalka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa wejiyo fara badan ay u yeelayaan dadka falanqeeya siyaasadda dalka Soomaaliya iyo kuwan Somaliland jooga oo markaas iyagu arkaba inuu yahay duulimaad safarkaasi. Waxaa dhici karta maalmaha soo socda markii uu yimaado inuu iska hor imaad dib u bilowdo ku-xumayn ah oo markaasi SSC Khaatumo iyo mar kale ay isbilaabaan Somaliland oo markaasi isku hor fadhiya furumaha ama xuduudaha ay kala samaysteen. Saraakiil ka tirsan saraakiisha ku sugan caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay soona jeediyey talabixin ah in ay ka baxaan safaaradaha Maraykanku ay ka baxaan dalka Soomaaliya iyo sidoo kale militariga Maraykanku inay ka baxaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya, iyagoo markaasi ka walaacsan in kooxaha argagixisada khawaarijta dhaqdhaqaaqoodu uu saameyn ku yeesho oo ay dhacdo tii Libiya ka dhacday 2012-kii tirsiga taariikhda Yurubiyaanka, xilligaasi oo Libiya markaasi ay ku duuleen kooxihii isku hayay iyo Maraykanka, kadibna halkaasi lagu dilay safiirkii dalka Maraykanka u joogay dalkaasi Libiya 2012-kii. Sidoo kalena waxay aad tusaale ugu soo qaadanayaan afgembigii Afghanistan iyo shacabkii iyo weliba safaaradihii Maraykanka ee diyaaradda markaasi lagu haysto oo kale inay ka dhacdo Soomaaliya. Balse qaar ka mid a saraakiisha dalka Maraykanka ayaa arrintaasi ka diiday kana biyo diiday oo ku sheegay inay tani dhaawacayso kalsoonida dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, waqti xaadirkana howlgallada uu dalka Maraykanku ka hayo gudaha dalka Soomaaliya aynan Munaasab ahayn inay ka baxaan, islamarkaana ay u banneeyaan jidkaasi. Warbixinno hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Islaam inay markaasi wada hadli doonaan bishan aan ku dhex jirre Abril gudaheeda. Walow aynan caddayn warbixinadaasi, haddana waxaa soo baxaya beesha caalamku inay ku dhawaaqday inay u aqoonsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne, sidoo kalena ay u aqoonsan tahay madaxweynaha Jubbaland ee rasmiga waa Axmed Madoobe. Warbixinada ka soo kordhay iyo faahfaahinta ka soo kordhana dib ayaanu idinkala wadaagi doonaa.
Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Shirkadda eSahal ayaa noqotay shirkad markaasi la dareen ah shacabka deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu leeyahay muwaadin ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. Waxa uuna garab istaag u sameeyey qaar ka mida bulshada danyartaa, isagoo markaasi shaqo abuur u sameeyey. Shirkadda eSahal ayaa noqonaysa shirkadaha gaarka loo leeyahay islamarkaana deegaanka Soomaalida ka dhaqdhaqaaqa. Shirkadda eSahal ayaa noqotay shirkaddii ugu horreysay ee maalgelisa bulsho rayid ah oo masaakiina tan iyo markii laga yimaado Sahay oo iyadu markaasi amaah bixin jirtay oo bulshada siin jirtay deegaanka Soomaalida. eSahal ayaa noqonaysa midda labaad ee markaasi soo gashay booska labaad ee shaqo abuurka u samaynaysa bulshada danyarta. Waa hagaaga daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi waxaan kusoo gebagabeynaynaa wararkeenii fiidnimo maanta iyo dunida iyo deegaanka Soomaalida oo aad kala socoteen boggeena rasmiga ee Muxiidiin Show. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, noona share garee si aynu u gaadhno dabaqadii aynu shalay gaadhsiisanayn, kadibna aynu u noqonno isha wararka aad kala socotaan ee deegaanka Soomaalida. Magacay waa Muxiidiin Maxaa Cabdullaahi, sa iyo nabadgelyo.